Runtiina waxay si gaara ayay aniga ii taabanaysaa, maadaama ay marxaladaha laga sheekaynayo wax ka mid ah aan la soo darsay, ama aniga ay ku dhaceen ama dad aan markaa la noolaha ku dhaceen. Marka markii sheekadu aanay wax relationship kula lahayn iyo markii ay si toos ah kuu taabanayso way kala dhadhan duwanta. Xaqiiqdii dadkeennu waxaad mooddaa inaynu muddo badan lahayn maxaynu adduunka aathaar uga tegi weyne. Awoowayaasheen inaga horreeyey kama hayno wax aathaar ah. Tusaale ahaan, daaro ay dhiseen oo iminka maaragtay ama madxaf ahaan ama dalxiis ahaan loo tago ma leh. Wax ay qoreen oo reference ah oo ay ka tageen ma jirto. Waxyaabahaas ayaa inta badan aynu isweydiinaa, laakiin innagu raad ma ka tegaynaa weeye. Dadkii inaga horreeyey waynu aragnaa, wax weyn oo macnalo oo hadda aynu adduunka ugu faanno oo waddankeena dhex yaallaa ma jirto, koonfur iyo waqooyiba. Innagu maxaynu ka tegaynaa inaynu isweydiinno, marka aynu wax ka bedello qaabkii nolosha Soomaalida. Qaab wax ka beddelka dadka akademiga waxaa rabaa inay doorka koowaad qaataan oo fikirkooda intay cabbiraan ay qoraal ka dhigaan, si dadka inaga dambeeya ay marxaladahan u fahmaan aynu ku jirnay. Waxaa la rabaa 100 sano kadib, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya sidan ahaan mayso. Waxaa dhici karta inaynu waddanka adduunka ugu barwaaqayso waransannahay, waxaa dhici karta ama ka yarba 30 sano, 20 sano kadib. Marka dhallinyarada dhalatay haddii looga sheekeeyo duruufaha aynu ku noolayn, sheeko laguma gaadhsiin karo. Qof walbana wuxuu xambaarsan yahay sheekooyin cajiib ah oo dadka u noqon karta gashi iyo maaragtay tusaale wanaagsan. Marka waxaa baraarujin leh in dadku ay qoraan qisooyinkooda, waxyaabaha dadka u noqonaya waanada iyo tusaalaha, iyo waxyaabaha cilmiga ahba intaba, oo aad moodid inaynu aada uga liidanno xagga. Anigu khaasatan maadaama aan ku jiro xagga waxbarashada sare iyo hooseba, waxaa aad iyo aad aan u saluugaa bugaagta sheekooyinka ee akhriska dadka wax baranaya. Luqadda markii la baranayo, ama af Soomaali ha ahaato ama luqad kale ha ahaato, haddaanay jirin bugaagaada akhrisid oo kaa caawiya fahamka luqadda iyo sida la isu saaro hadalka iyo naxwaheeda iyo maaragtay curinta hadalkaba aad bugaagaad ka tixraacday haddaanay jirin, waxay kugu noqonaysaa dee wax aadan maaragtay sidii la rabay aadan u baran karin. Af Soomaaliga markaa sheekooyinka carruurta yaryar way inaga maqan tahay, oo tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay buug loogu talagalay sheekooyinkeenna hidiya dhaqanka ah ee ilmaha iminka ku jira xanaanada, sawir weyn iyo saddex eray oo hoostiisa ku taalla oo loogu talagalay ardaygu inuu hingaadiyo. Ka dugsiga dhexe in loo qoro sheekooyin gaagaaban oo lagu dhammayn karo maaragtay maalin. Ka dugsiga sare in loogu talagalo sheeko bil lagu dhammayn karo. Dadka waaweyn loogu talagalo sheeko intaa ka dheer, oo mid walbana fikirka ay xambaarsan tahay uu la da'yahay jiilka markaa loogu talagalay in akhristaan. Marka baraarujin badan baynu u baahannahay xagga qoraalka, inaynu in yar ku darno fadhi ku-dirirka iyo makhaayadaha fadhigooda, oo aynu u qorshayno maalinteenna muddo yar, haba noqoto nusa saac, inaynu wax qorno waxna akhrino, kadibna aan saacad u geyno, haddana aynu ka sii badinno. Dadku maaragtay kugu gubaabiyo oo kula maaragtay waxaad hobbigaaga oo kale lehna aynu samaysanno, oo koox koox ahaan qofku keligii waxaa laga yaabaa inuu ku cidloodo, aynu u shaqayno insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan jecelahay in aan anna aan 10 buug ka qaato haddii Alla idmo, aan iskuulka u qaado.
Halkaasoo ay gubaabo u noqonayso carruurta inay insha Allahu tacaala akhriyaan sheekooyinka oo ay waxbarasho aqooneed iyo waxbarasho luqadeed intaba u noqoto. Aad baad u mahadsantihiin.